Soo dhawaada, aad baan islaamayaa. Soo dhawaada. Ikaadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan islaamayaa meel walbo aad joogtaanba. Wararka ugu dambeeya ayaan idin siinaya, the last update-ka ugu dambeeya magaalada Ceerigaabo. Maxaa kasoo kordhay? Imisa ayaa dhimashadu maraysaa? Sida waxu jiraan baan rabaa wax yar inaan idin brief gareeyo. The news in briefly, warkii oo kooban. Ay waxaa kaloo dul istaagi doonaa qaabka magaranaysaayay loo kala dego magaalada. Dad baa mar dhowto waxaa soo qoray, magaranaysaayay, waxaa soo qoray qaabka loo kala badan yahay baan soo qoray. Markaa dad baa waxay igu idhaahdeen, "Mawlidow, tiradan aad ku geysay, tirada marka percentage la xisaabinayo, marka laisu wada geeyo waa inay 100 soo baxdaa." Taas waa la yaqaana, waa caadi, waan garanayaa. Oo haddii dee 35 qolo aad siiso, qolona aad siiso, ma garanaysaay, 25, waxay isku noqonaysaa, ma garanaysaa, 35 plus 25 waxa weeye waa 60. Marka waxa soo hadhaa waa inuu 40 noqdaa waxa dambe aad bixinaysaa, sax? Saa waan u garanayaa, anugu macalin xisaabeed baan ahaa, math calculationska si fiican baan u garanayaa. Laakiin sababtan san u sameeyey kolley waa la iska garan karaa, de waa la fahmi karaa. Waay, magaalada Ceerigaabo maxaa ka socda? Horta magaaladii korontadii baa la jaray, internetkiina waa laga jaray magaalada Ceerigaabo. Waana sharaxi doonaa cidda u badan Ceerigaabo, runtaa laga hadli doonaa caawa. Anugu run baa meesha igu imanaysaa. Fadlan barnaamijka sii gudbi oo sii share garee. Aniga Mawlida run baad igu imanaysaa, ma fahanti? Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Anigu Mawlid sidaydaba cidaan magaranaysaayey gaar ula jiro oo magaranaysaayey sax iyo qaladba ku raacaa ma jirto. Cidaan magaranaysaayey aniga imaamushaale ma jirto. Wixii jira ee saxdaa sidaydaan uga hadlaa, wixii qaldanna waan ka hadlaa. Waan madax bannaan, anigu weriye madax bannaan baan ahay. Wixii jira mar walba waan ka hadlaa. Horta magaalada Ceerigaabo laydhka waa laga jaray, sida wararku sheegayaan. Korontadiina waa laga jaray, biyihiina ma garanaysaa waa laga jaray. Waxaa horta saan idiin sheegay, Ceerigaabo waxaa lagaga soo duulay ha 120 weyn, 120. Nin baa seera waxay soo qoraysaa 120 baad soo qortay. Maxaan soo qoray? Reerihii, ma garanaysaa, Isaaqu siday u kala sarreeyeen waan soo qoray, soo ma? Isaaqu siday u kala sarreeyeen waan soo qoray. Qaar baa waxay ku leeyihin oo Cidagala halkuu ka dega? Cidagala Ceerigaabuu degaay oo Guuyoobaa dega. Raggii Ceerigaaba asasay baaba ahayn Guuyoobe. Beri hore, xilli hore ay soo degeen Guuyoobe, way degeen meesha, ma fahamti? Markaa dad reeraha kale ee meesha ugu badan isku qabsanaysaan, aniga 5%-gayga yaan hoos loo eegin dii, yaan lagu meeraysan. 5%-gayga ha ku meeraysanina. Mawlida Cidagala halkuu Ceerigaaba ka dega? Guuyoobaa dega. Guuyooba imisay degan yihin? 5 qarni bay degayin meesha, way degayin Ceerigaabo. Eer meesha waan deganay, naga daa ciyaarta daartiyo. Mise waxaad rabtaa idinkuna inaan wixiina ana beeniyad rabtaan? Haddaa wallahi ruwaadii la timaadaan, idinkana wixiina waxaan ka dhigayaa biyaan ka dhigaya. Wallah waxaan leeyahay meesha ma degtaan, martibaa ku timaad leeyahay. Martibaa Mawlid ku sheegi doona haddaan aniga iga dhamaan weydaan. Mawlid muxuu yahay 5%-igu aad meesha kusoo qoratay? War waan kusoo qortay meesha, waan deganay anigu yahay. Dee adeer, haddaad waxaad ku leedahay intee meesha sheego, aniga maxaad shantayda ku tusayniyo? Iga dhamaada niyo, iga dhamaada. Waay, ha layga dhamaado aniga, ha layga dhamaado. In la isku meeraysta maaha. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa wax xasanad wey. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa wax xasanad waay. Horta magaaladii intaas waa magaranaysaay, waa hordhaca, waa kaftankaygaas. Annagu dee intaasaan ka degnaa Harti. Haddaan 25 ku siiyey, maxaad iga rabtaa? 25% haddaad magaalada kuulu aad ka degtaa, maxaad rabtaan? Ma waxaad rabtaan 30% iyo 50 iyo miyaad rabtaan? De markiina waxayna waa indhacdeen. Hartiyow, Hartiyow, labadan baad soo demsanaysaa, labadan indhood baad soo demsanaysaa. War Gooja Caddaa horta ina sugaya. Gooja Cadde hawshiis, Gooja Cadde meel iska daayay, Gooja Cadde ina sugaya. Waxaan arkay qaar soo qoraya Ceere Gaabo 5 daqiiqa magaranaysa lagaga saaray Esram. Qaar baa waxaa soo qoraya, war Ceere Gaabo cidna lagama saarin, reerna lagama saari kare. Adeer rayaalow, dee faramo kale haynagu furinaya. Muuse waxaan wata ma sheekadii Muuse markaa idiguna fulinaysaa miya? Qof waloo yidhahda Ceere Gaabo 5 mar baa cid lagaga saaray, Ceere Gaabaa laga eriiday, magaranaysa, Esram iyo wax noocaasa, waa nin aan maslaxad Dhulbahantana wadin. Mushkiladdu inay sii laba jibaarta wadada wey. War cid laga saaray ma jirto. Meel walba 5 mir baa lagaga saaray. Ma Markaan aniguna nidhahno shan baa maalin walba shaambadaan isku dhufana, waxaan dhahnaa Somaliland ba 15 daqiiqa laga saaray. Ma fahamti? Wararkan anigu meel walba geynay ee 15-ka daqiiqa ilaa anaa keenay, ninkii keenay baa anigu ahaay. Maalinkiiba markaa caawa igu dayeysaan miya? Maalinkiiba caawa 15 daqiiqa iga saarteen. Ya saan u lahaa, ninkii buu ahaa aan lahaa, ma garanaysaa, ee odhan jiray buu ahaa, war dee gawaadhidan Somaliland biyaa ka dhacaya baan odhan jiray, moogta, biyaa waxaan ka dhacaya baan odhan jiray waxa ya war ciidanka sidan laga daaya odhan jiray. Ninkii barnaamijkaa keenay horta anugu ahaa. Qaar baaba run mooday oo say is yidhaahdeen mala gawaadhida Somaliland biyaa ka dhacaya madaxa. Inaa war heedhaha de walwalodii mararka qaar aan kaftamayo, macaa kaftanka miyaa la qaadanaya? Qaar baa waxay ku leeyihin Dhulbahantaha, Mawlid, gawaadhida Somaliland biyaa ka dhacaya miya? Saari dee biyaa ka dhacaya ha loo tago. Dee biyo ka dhici maayo, wixii rasaas baa ka dhacaysa, baashiyo rasaas baa ka dhacaysa. Dhulbahanta war walba inaad dee qaadataan maha, wixii saxa qaata. Ya khud cilmi, cilmigayga qaado, laakiin kaftankayga ha qaadanayn. Dee cilmigayga waad qaadan kartaa, laakiin haddaan ku dhaha gaarigan biyaa ka dhacaya rasaasta oo ma garanaysaa shiilka suuga, aan kudha dadka Gooja Cadde jooga waxay soo ridaan biyaa ka dhacaya, maad rumaysanaysaa? Do you believe? Miyaad aaminsan, ma aaminaysaa marka adigu? Ma hoostaad ka gelaysaa marka? Biyo ka dhici maayan wax gaari biyo tigriko gaari biyo ka dhacaana ma jirto. Qaar baa kule soodig ilahay gaariga biyaa ka dhacaya. War gaari biyo ka dhacaya ma jirto adeer, waxaan hoobiyaa ka dhacaya meeshan oo cadaabaa ka dhacayse. Dee wax walba ayaan qaadan. Marka waxaa lasoo qorayaa, dad waxay soo qorayaan Ceerigaabo 15 daqiiqa lagaga saaray. Waxa weeye miyaa bilowdeen marka? Ma wixii xilka lahaa bayn bilownaa marka? Hor cid 15 daqiiqa lagaga saaray ma jirto. Laba qof horta waa laga dilay. Oy horta anigu si saxa baan u sheegayaa, waa ninkan ninka waan soo qoray markii hore. Nin baa laga dilay Hartiga meesha jooga ama Warsangeli ama cidul buu ahaa, nin baa laga dilay. Iyaguna iminkay nin kale iyaguna magaranaysaayey oo taagtaag la hebel taagtaag oo Habar Jeclaa, mid Habar Jecloo meel iska maraya oo mooji ma askari buu habar malaynaya, mid askari oo meel iska taagan baa madaxa lagu dhuftay. Iminka waa tan sawirkiisa soo dhigay pageka, waa arkaysaa, iminkaa soo dhigay. Waxa weeye markaa niyo waxaa laygu yiri ciidankii Muuse meesha soo galay, shacabkiibay magaranaysaay, Hartigiibay wax laayeen, madaafiic bay ku garaaceen. Horta magaalada in shacabka laysku daraa la rabaa. Anigana waxaan rabaa iminka inaan shacabkii magaalada dejiyo, dhahdo war idinku iminka dee ay magaranaysaa dhibaatayninay, Muuse lacag soo dhiibo, ina Kaahin baa filinkan ku jiro oo layrkii baa la baktiyo inter. Wallahi waan idiin sheegay, wallahi lacag 800,000 aa lasoo dhiibay. Central Banka Somaliland baa weliba magaranaysa laga soo saaray. Ma garat? Lacagtu maaha dollar maaha, waa lacag magaranaysa, waa laan ahaan baa lasoo saaray lacagta, dollar maaha. 800,000 oo Somaliland la soo saaray. Marka waxaa la rabaa shacabka in laysku diro, Hartigan meesha degan iyo magaranaysa intan saaqe meesha degan laysku diraa la rabaa. Ma fahamti? De markaa inagu haddaynu ka shaqeyna arrintii dhahno 5 daqiiqa lagaga saaray, waxaan dadka way isku muruxsanayaan, meeshanna waa lagu dhammaanaya. Cid cid ka adkaanaysa horta ma jirto, anigu saan aaminsanay. Waayo meesha shacab baa wada degan, shacabku si xun bay isu laynayaan, dagaalku wuu fidayaa. Dagaalkii markaa ujeedkii Muuse uu lahaa waa gaadhay, doorashadiina ma qabanayo. Maanta u dambaysuuna Kaahin lahaa dalka doorasho laga qaban maayo, suurtagal maaha, 2 san 5 sanay rabaan markaa. De markaa dhammaanteen Muuse inuu shaqeyna, markaa innagiina waan isku maranay. Cid horta cid cid ka adkaanaysaa ma jirto. Ceerigaabo lafteeda lagu kala adkaan maayo. Dad baan arkaya leh Ceerigaabo Warsangeli martiyay ku yihiine si edablaha u joogaan. Waladan dhegeyso, nin nin ka adkaadaa ma jirto. Nin raga walaal wuxuu ku dhaamo ma laha. Anaa runta idiin sheegay, nin raga walaal wuxuu ku dhaamo ma laha. Ninkaa Warsangeli meesha taagan haddaad dulmi ula tagto iska kaa celinaya. Ma fahamti? Sideednabana magaranaysa arrinta dagaalka iyo waxaas iyo waxaa lagu sameeyey iyo fudaydka noocaas, fudaydka noocaas ma wanaagsana. Inuu qofku fudaado maaha, wax walba inaad ku fudaato maaha. Ma garat? Ceeri Gaabo nimankaasi waxay yidhaahdeen calanka horta waxa laisku haystaa waa calankan ee dhilmeyga iyo waxaan meelaha la taga. Nimankan magaranaysa Hartigu waxay leeyihiin niyow 18 May iyo waxaas anagu ma rabno. Weligoodba magaranaysa ma laguma dhigi jirin dhinacooda, weligoodba 18 May laguma dhigin, xataa xilligaanu dagaalku dhicinba, xilliga dagaalku aanu dhicinba, nimankan Harti dhinacooda 18 May laguma dhigi jirin. Dee maxaa markaa lagala doonaya caawa? Xaaladdu wa xuntay. Ma fahamta? Mid baad ka dishay, iyaguna iminka mid bay dileen, mid Habar Jeclaa bay madaxa ku dhufteen, waa kuwaa dee jiifa imika.
Markaa nimankii dee niman loo geli kara maaha. Waxa weeye itaalkay doonaan ha lahaadaane, waa waxbay adna kugu dhufanaya, uu kusoo gaadaya qofku haddaad ka xoog weynaato, waxbuu kugu dhufanaya, kugu hubsanaya. Nabarka fuligana lagama kaco. Markaa nimankan si wanaagsan ma wada noolaanaa? War meeshan suqaarka ma ku wada cunnaa? Meeshan dagaalkan laynoo soo weeraridayo ma iska joojinaa? Caqligu ha shaqeeyo. Meesha nabad baan ku dabaalayna, nabad baa lagu dabaalaya meesha. Haddaad tiraa iminka adigu maxay yihiin? Dee waa martiye. War hoy u kaadiye, war hoy martida iyo waxa waa la iska raacay, iyo hebel ayaa martiya iyo hebel baa martiya, waa la iska raacaa arrimahaas. War hoy Ceerigaabo buuq uma baahna. Weliba haddii laisku laayo oo buuralayo oo lagu dhamaanaya meeshaas, waa lagu dhamaanaya hubka iyo wax walba magaranaysa ya. Waaya, arrintii Ceerigaabo markaa gelaynaa. Ceerigaabo horta waa mise xaafadood? See loo kala degaa? Dad ba waxay soo qorayeen mar dhaweyto Dhulbahanta wuxuu degaa 90%. Waxaa lasoo qoray Dhulbahantay ama Harti waxay degaan baa 90%. 90% bay soo qoreen, waa si igu soo qoreen. Tan iminkaan waa soo qoray, waa arkaysaa, suga aan tusay. Rag waaweyn baa soo qorayay aan arkayay oo Dhulbahanta ah ama dee Warsangelaya. Waxay yidhahdeen Hartigu 90% buu degaa. Waaye may waxay yidhahdeen 90% Dhulbahantaa dega. Maxaa markaa, maxaa boqoleydii hadhay markaa? 90% markaa tiraa reer hebel baa dega, maxaa hadhay markaa? Boqoleydii 10 baa hadhay soma. Markaa waxay yidhahdeen 10-kaa soo hadhayna Isaaq baa dega. Macnaha Ceerigaabo 90% ikadi, waxay yidhahdeen 90% annagaa u badan bay yidhahdeen Dhulbahanta, oo siday soo qorteen. Waayahay, haddaba mise xaafadood bay ka degaan? Bal halkan kusoo qora qof walba xagga hoose commentka section, barnaamijkana sii share garee, xagga hoosena kusoo qora, qof walbana akhriya. Majority-gu waa Harti Mawlidow, saasaan taariikhda ku hayaa. Cali baa saa soo qoray. Hadda Cali waa nin weyn, ninka saa soo qoray. Calow, maxaa kugu dhacay caawa? Qof walbaba commentkaaga soo qoro, akhriya. Cali wuxuu soo qoray 65% Harti baa dega. Okay, Cali waa u dhadhowyiba. Idoor magaalada wuxuu ihi ninkaas, wuxuu ihi ikadi Hanad, wuxuu ihi magaalada Mawlido 50 iyo 50 baa la kala degan yahi. Waan garta Hanad, waa mahadsan tahay. Ninkaas isagu wuxuu ihi nin waa lasleegayay buu ihi, lama kala badnaa. Okay, Hanad si wanaagsan buu yeelay isagu. Waayi, ilaa hadda commentkan akhriyaya, barnaamijkana sii share garay. Qof waloon halkan commentkiisa akhriya baa sii share garay. Waayi, bal waan eegi doonaa yaa ugu badan Ceerigaabo, see loo kala degaa. Boqolkiiba soo qor intaa, boqolkiiba intaas reer hebel baa dega, boqolkiiba intaas. Waay, Harti waxaa lasoo qoray 68. Waaye, Narkhuud wuxuu soo qoray 50%, waa laisleegay buuri. 50% 50 Hawiyaa dega. Hawiyo, Hawiyo, maxaa lifekeeda soo gelay idinka? Hawiyaaba 50 soo qoranay. Bal waalidaadu ma Hawiya halkay ku degaa meesha? War meesha ma degtaan u kaadiya. Annagii baa ishaysano, saa rabtaan inaad noo dhex raacisaan. War yaa Ilaahay yaqaana kulaha, Hawiyaa dega. Hawiya halkay ka degaan? Waayahay, Cabdikhadar wuxuu yidhi Harti 40%, Isaaqna waa 60. Waaye, ninkaasna saas yidhi. Markaa Harti waa lagaga badayay buu ninkaas yidhi. Waaye, waan arkay wuxuu waxaa adna waxay soo qortay Mawlid 90% Hartibaa degan. Nin meesha Hartibaa degan baa u badanay. War waa la isleegayay 50%. Maxamed Indhacade wuxuu yihi 100% waa Isaaq. Kaasi cidna waxba ma ogola. War niyo yaa Ilaahay yaqaana, niyo yaa dhaha Isaaqa laftooda qaar de waxaa ku jira qaar aad soconaysa niyo in Somaliland ba dadka nacsiyaa ku jira soo mogi. Wallaahi bilahi tallahi, dadka ugu daranay dadka nacsiya waa kuwa Somaliland ee mixnada ka shaqeeya. Wuxuu iska odhanayaa meesha Dhulbahanta maca ma degaan, Harti ma degaan. Waa nimanka kule Laascaanood, waa nimanka meelaha intay live soo galaan ka sheekeeya, ma garanaysaa, yidhahdaa waxay ku odhanayaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Caynimaana Caynaba ahayn bay ku odhanaya. Halkaas ka bilaabayan sheekada. Nimankan Dhulbahanta waxaana ay ku doodayaan waa garbaad soconaysa, waaba garade. Mid wuxuu ku odhanayaa Cayna, Cayn waxaa laga wadaa Caynaba. Caynaba ma iyagaa dega? Ma degaan. Haye, maxaad u ogoshay? Wuxuu ku leeyahay Laascaanood, Laascaanood baan ogolay. Weliba Laascaanood ma ogoliye, xaafadda heblaaye heblaayun bay degaan. Waa doqonnimo ka weyn ma jirto wax noocaas. Waxaa samaynaya waa Isaaq. Isaaq waxaad soconaysaa ma Israa'iil bay ka yimaadeen. Macnaha xinka iyo maaragtay madax adayga in qofka ay dafiraan, dafiraadda, kelmadda dafiraadda la maaragtay, ilan qofka biniadamku uu xanaaqaya soo mogi. Markuu idhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu sheeganaya ninka Dhulbahante, Cayn Caynaba weeyaan, ma degaan. Haye, Soolna ma degaan. Markaa Dhulbahanta maxaad ogoshay? Wuxuu ku odhanayaa Laascaanood bay laba xaafadood ka degaan. Waa isdil loo caadiya, soo ma arkaysid? Waa dee dagaal noociisa moogta. Markaa iminka balkaa wuxuu soo qoraya 100% bay Isaaq baa degu kule Ceerigaabo. Xataa dadka kale 1%, Dhulbahantahan kale iyo Daaroodkan kale waxay ku wanaagsan yihiin wax macquulay ku sheegaya, 68 iyo 50 iyo waxaasay ku sheegaya. Waxaa 100% soo qoraya waa Isaaq, ma fahamti? Marka waxa weeye dee waa hal lays dilo oo waxaan malanaya waa kii Muuse dee, waa Muuse carruurtiisi baan malaya waxa soo qoraysa. Waa ilmo Muuse dee, ilmo Muuse waxaan dhaamin weeyaan oo dee iyagu yidhaahda dadka dee magaranaysaa oo dhan, dadka o dhan bay dafiraan. Waaye war Habar Jeclaanay. Okay, adoo Habar Jeclaa markaa waxaanahay Habar Jecel usoo qoray ninkaas. Habar Jeclaanayd ma ninkaaga sidaa soo qorayay? Dhulbahanta ma degaan markaa Laascaanood, Ceerigaabo miya? Maxaa reerkan horta idinka idin daba dhigay? Dhulbahanta la yidhaha maxaa idin daba dhigay? Bal ii sheeg. Ya reerkan aad daba gasheen ood leedahay meel walba ma degaan, Cayn annagaa degna, halkan annagaa degna. War meel walba sheegtaanba waa daba reerka inaad daba socotaan baa qalad horta. Meel walbaa tirahdaan meeshaana ma degaan, adigu meel sheega dee. Qofku imika hadduu aniga yidhahda halkaasaan degaa, waan u daayay anigu, xataa kuma qabsadaba, ma fahamti? Laakiin qof daba socdoon meeshaa ma dego, waxaasaan sameeyey, waxaa muu samayn, xajkaan tegay, may tegin, waa beentooda. Saas waa koobigu moogta. Qof aad koobi garaynayso daba, macnaha waa qof aad daba socota. Waxaad maqlaysaa qaar le faraska Darwiish annagaa lahaan jirnay, magaca Darwiish, magaca Darwiish yaa lahaan jirnay, annagaa lahaan jirnay. Haye, faraska waaba sheekadii Juxe, ma garanaysa? Ninkii Juxe la odhan jiray baa waxa la yidhi beri nin buu yimid, wuxuu ku yidhi: "Hebelow, ha niyow." Markaa way haysteen, arrin bay isku haysteen qadiyada. Markaa wuxuu yidhi: "Berri maxkamad bayn tegaynaaye, balaxood iisii dhiibtaa shaar iyo sulaal, dhar bilaa dhar baanahay." Shaar iyo sulaalkii wuu dhiibay, faraskaagana yidhi faras, fardahaagana faras ii dhiib buu yidhi. Faraskiina waa loo dhiibay. Maxkamaddii soo xii tegey. Xaakimkiibaa markaa arrin bay isku haystaan. Juxa hadalkii wuxuu ka bilaabay: "Xaakinow," buu yidhi, "ninkan uu waanay, iska daa wax kale, bal waxbaan weydiinayaa, dhegeyso." Suuli bu weydii. Suuli: "Koorkan yaale?" Suu ninkii yidhi: "Dee anigaas kale, waa koorkan kuu dhiibay xalata. Surwaalkanna aniga, kabaha yaale aniga, faraska yaale aniga." Xaakinkii baa yidhi: "Adigu wada waalantee, bax," buu yidhi, "bax, nin waalan baa watay, ninka dharkiisii maca faraskiisi wax walba maad ku qabsanaysa." Marka haddaad aragto qof leh 100% Ceerigaabo Isaaq baa leh, reeraha kale waxba kuma laha, reeraha kale waa marti, dhulkaa guure, dadku ma guuro, waa kelimada nacayb. Waxaas nacayb bay abuurayaan, soo mog? Nacayb bay abuurayaan waxaas. Dhulkaa guure, dadku ma guuraan, ha naga guuraan yo ha naga kelmadda, macnaha kelmadda in la joojiyo weyn, totally kelmadda in la joojiyo weyn oo doqonnimo. Qof habeen walba le reerkaas ha naga guuraan, maxay yihiin iyo Dhulbahaanta maxay yihiin? Ha guuraan. Laascaanoodna ma laha iyagu, Ceerigaaba ma degaan, Sool, gobolka Sool baa lagu ayaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay ma degaan. Haye, halkay degaan? Laascaanood baad odhanaysaa, Laascaanood bay degaan. Mee Laascaanoodna xaafid bay ka degaan. Haye, markaa nimankani Soomaali maaha miya? Ma Soomaali maaha, waa Falastiiniyiin. Dagaalkan waxaa huriyey arrimihii TikToka ka dhici jireen ogay anagu. Arrimihii TikToka ka dhici jiray ayaa horta dagaalka Laascaanood hurinaya. Anu waan garanaya. Reeraha habeen walba la iska caayi jiray, Falastiin baatiin, waa layd haystaa, dhakadaan ka haysanaynaa. Waxyaabahaas qofka biniadamka uu ka xanaaqay, soo mog? Habeen walba markaad tiraahdo waxaas aanu ma garanaysaa, weliba dadka sida gaarkaa waxa u samayn jira waan garanaya, anigu si wanaagsan baa u garanaya ee megaga waxaa ku qaadan jiray iyo ma garanaysaa Falastiini baa ta toddobadan ku seexiya, inaad leedahay toddobada habeennimaan ku seexiyaa, aamus ya hooyada baan seexinayaa oo san baan samaynaya, dee wuu xanaaqaya qofka biniadamka. Ninku waa nin ragga, moogta? Ninka ragga garabkaaga laga dayaa. Laakiin waa sababta iminka waxaana usoo qoraysaan. Anigu iminka markaan xisaab soo qorayo, xisaab macquulaan soo qoray anigu. Waay, haddaba bal xisaabtii baynu wadaynaa. Sug, dhulka way ka baxayaan sanadkan. Halkay tegayaan marka? Balka adigu kaas eeg, kaas eeg, dhulka way ka baxayaan buu soo qoraya. Laascaanood waa nimankan, Laascaanood bay joogaan, Laascaanoodna iyagaa iskale, ma fahamti? Magaalada Laascaanood bay joogaan. Laascaanood markaa maadaa ka saaraya markaa? Baryaa Ilaahay yaqaana, way ka baxayaan dhulka kulaha. Xaggey tegaya marka nimanka? Xaggee loo raraya marka? Bal sheeg ya.
Waa Dhulbahanta, waa arkaysaan, dhulkiinaa la rabaa in la qaato, dhulkiinaa la rabaa in caadi loo qaato. Adeer, dhulkiina difaacda, cidna ha u daba fadhiisana, dhulkiina difaacda Dhulbahanto. Waad maqlaysaa, waxay ku leeyihiin dhulka waa laga saarayaa sanadkan maanta ah. Ha dagaalkaasa lagu kala baxo soo qoraya. Waayo, hal mar ba waxaan eegaynaa bal komanada iyo waxaa lasoo qorayo. Markaa horta iminka dhinac walba qof baa magarasa ka dhintay, isagoo warku nagu soo gaadhayaan. Dagaalka waxaa sii hurunaya Muuse Biixi iyona Kaahin. Magaaladii ladhki baa laga jaray, internetkii baa laga jaray, xataa dhaawac dadku dhaawacmay meel la geeyo dhakhtar ma jirto. Magaranaysaay way. Okay, waxaa lasoo qorayaa guul SSC way. Okay, sorry, ninkaas si fiican buu ninkaas wax wanaagsan buu soo qoray. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal waxaan ku noqonnaa tiradii. Tirada marka la isu geeyo waana 100 noqotaa. Hal mar bayn markaa ku noqonaynaa. Qof walowba waxaan ku magaranaysa kaa baryayaa tiro saxa inaad soo qorto, adigoo yani caadifadii qabiilka halkaas ka dhig, wax saxa soo qor. Waay, Harti Cabdiqaadir baa ugu horreeyay. Cabdiqaadir Daawud wuxuu yidhi Mawlid Harti. Qof walba wax saxa soo qor, faankan naga daayay iyo reer hebel baa dhulka laga raraya iyo reer baa la raraya, wax cid la rari karaa ma jirto. Waxbaa la raraya iyo dhulku ma guuro, dadkaa guura ee dadka waa ka tagaan. Ayaa Dhulbahanta meel ay uga baxayaan ma jirto meeshaas. Way, waxaan samaynaynaa ikaadiya. Harti Weris waxay soo qortay Harti 70% weeyaan. Harti waxay tiri 70% weeyaan, 30 bay markaa Isaaq degaan. Waa kow. Harti 60 baa lasoo qoray, Isaaqna 40 waaye. Qofkaas waa kii labaad. Marka bal waxaan eegeynaa comment section pinkaan ku qabanayaa. Waxaan eegeynaa bal cidda badata. Markan cidda badatayn eegeynaa. Hal mar soo wada qora. Markaa waan idin yeedhinayso, hal mar baa lasoo wada qorayaa. Halkaasaan ku qabanaya markaa pinka. Ikaadi, ikaadi, xaaladdu waa adkaanaysaa. Hal mar baan eegeynaa commentka. Ceerigaabo see loo kala degaa? Boqolkiiba intaas soo qora. Ceerigaabo see loo kala degaa? Hala soo qoro. Ikaadi, hal mar baan waan furaya isku. Ikaadi ya. Waaye, Mahdi wuxuu yihi 70% Isaaq. Me wuxuu yihi Hartibaa 70% ah. Waaye, Maxamed wuxuu kale yihi 60% Harti. Waa markii labaad. Sakriye wuxuu yihi 75% ay Harti weyn, 25 Isaaq. Waa nin meeshan iyo waa laga badanayay, Isaaq waa laga badanyay. Soo ma arkaysaan? Harti 60 waa commonkii shanaad baa lasoo qoray. Harti 75, Isaaq 25 munkaas soo galay. Waayahay, bal Ceerigaabo waa arkaysaa, waa arkaysaa xaaladda, waa arkaysaa. Waaye, balse waan eegeynaa, waan eegeynaa. Kaltuun waxay soo qortay, Kaltuun waxay tiri Kaltuunna waxay tiri 50 Isaaq, 50na Harti. Okay, Harti 75, Isaaq 25 waa lagu soo celiyey. Ma arkaysaa? Wallahi meeshii waa lagu yaacay, meeshii waa lagu yaacay. Laascaanood ya saasaa lagu qaatay. 100%, 60% Harti baa degan bay tiri, 40 Isaaq. Harti 75, Harti 55, 45na wuxuu ninkaas Idoor buu soo qoray. Harti 70, Harti 60. Fuaad baa wuxuu soo qoray 80, 80% Isaaq baa dega, Isaaq 50, Dhulbahanta 50. Waayahay, Mursal 60 buu soo qoray Harti. Harti been bay isu sheegayaan. 85 Isaaq baa dega. Yaa waay, Sanaag oo dhan 90% Harti baa degan ayuu Sacdiya soo qortay, Isaaq 75. Waay, haddaba xisaabta ugu dhadhow bayn qaadanana markaa. Awlikaadii khadkan hagaajiiso. Xisaabta ugu dhow dhow ayaynu qaadanaynaa caawa.
Ya waayo, Cabdikhadar wuxuu soo qoray arti 40%, weliba ninkaas waa Darwiish, 60-na Isaaq baa degay buu yidhi ninkaasi. Way Najax waxay soo qortay harti 60, Isaaq 40, way isweydaariyeen. Meeshaan ku dhashay bay sheeganayaan bay tiri gabadhaasi. Ceerigaaba annagaa iskale, Isaaq baa iskale. Beesha Gahayro ayaa shan iyo waay. Maxaa tiri magaalada gabadhaas? Waxay tiri reer Ceerigaabaan ahay, gabadh Isaaqaan ahay, 85 Isaaq baa iskale bay tiri. Ma meeshaan ku dhashay bay sheeganayaan, waa laga saaraya bay tiri. Waay, komanadu waaba xaalado adagba. War dadka kumantigudhigayaashu waaba dad sow balaaye aba. Afar degmo hartibaa iskale, Xaliima caynkaa tiri. Afar degmo hartibaa iskale bay tiri. Waay, Rafiida Khayr waxay tiri 85 Isaaq baa dega Ceeri Gaabo. Dadkii kale markaa waxaad usoo herreebtay somaa Rafiiday, 85 Isaaq baa degaa tiri. Maxaa soo hadhay? Ya 25 baa soo hadhay soo ma? Waxaa soo haray 15 baa soo haray. 15 bay markaa harti oo dhan degaan miya? Gahaylo oo Siwaaroona baa dega. Gahayladu maxaa? Gahayladaas maxay? Waa nin gahaylo baa garamayne, waxaan la garanayn baad noo sheegaysaa miya? Isaaq waa martiya. Waay, markaa waxaa marti noqonaya ciddii laga bato. Ciddii laga bato horta marti noqonaysa. Martida macnaheedu waxa weeye haddaad 30% degantay marti baa tahay, soo moogd ya? Wallahi saas weyn. Adiga arki doona marka laga saaro. Marka Maceeri Gaabo miyaa laga saaraya markaa hartigii berri? Saasay soo qoraysa gabadh soo reer Ceeri Gaabo, waxay tiri berri baa laga saaraya. Markaa hartiga meesha degan, Dhulbahantaha iyo Warsangeliga meesha degan, berri baa markaa laga saaraya. Markaa ya war yaa Ilaahay yaqaanaa see looga saaraya markaa? Ila reerku waa deegaan caadiye. Wallahi bilahi taala, Ceere Gaabana gacan way gacan gashay. Ya dagaalkaa Muuse wada ee lacagta uu ku bixinaya horta wuu fulaya, waa arki doontaa. Ceere Gaabo berri magaranaysaa la isku haysta, arki doontaa. Waa taa dee hablihiina ay soo qorayaan waa laga saaraya berri. Ya cadowga gudaha Mawlid Gahayla waa niman hartiyo weyna. Okay, Gahayla ma maqal sax, qabiil yaroo aada u yar weeyaan. Sharoot baad samaysaa. Annaga Gahayla maqlan, reerihii waaweynaaba ayaanu garanaynaa anagu. Gahayladan aan garamaynaa ilaa caawad nala hoos ordayso Gahayla kulaha Gahayr baa markaa reerku waaye. Meesha waxaad ka dareemaysaan inay macaa hablihii waxaa aaminsan yihiin berri baa harti laga saarayaa Ceere Gaabo, mar dambana kusoo noqon maayaan baa lasoo qoraya. Barka horran ya markaa hartiga meesha degan miyaa laga yaro awood badan yahay? Markaa xooga waa laga yaro awood badan yahay, waa laga badan yahay. Markaa berri baa la saarayaa, dagaal baa la bilaabaya, dagaalkii Muuse waday baa la hirgelinayaa, idinkuna waa ku taageeraysaan soomaa Muuse ya. Markaa mar dambe dee cid dambe israacaysaa markaa ma jirto. Reerkii reer doontaa uu iska celin doonaa, ma fahamta? Dadka Ceeri Gaaban dega marka berri qaar la laayo la dhahdo waa laga saaraya magaalada, waan ka badannahay. Maadaama ka badannahayna magaranaysaay dee Ilaahayna farabadiyey oon fara leenahay. Haddaan fara leenahay ya fidnadana lanoo abuuray, haddaan fara badan nahay, dad fara badan nahay oo fidnadana Ilaahay noo abuuray, waanu ka saaraynaa berri Ceere Gaabo harti. Waana magaranaysaay mar dambana xataa kursi ku yeelan maayaan. Oo imika waxay leeyihiin maayarka Isaaq baale, Muuse Ismaaciil, barasaabkan Habar Jeclaale. Waxay leeyihiin maxay harti ku leeyihin? Soo qora harti booskay hayaan, bal soo qora. Barasaabkii waa la qaatay, maayarkiina waa la qaatay, maxaa hadhay? Xogayihii dowladda hoose. Bal harti maxay ku leeyihiin deegaanka? Gahayle waa Siwaaqroon waana Majeerteen. Wareer Gahayle kumaan weydiinay, bal harti xilkay ka hayaan magaalada Ceere Gaabo waa maxay? Soo qora. Ilaa caawa Gahaylun baad soo qoraysaa, Gahayle kuma weydiinay. Waa jifo MJ. War waar gartay Ilhaana inaad dee naga daa Gahaylahan soo qorisay. Ilaa caawa Gahaylaha noo soo qorinay. War nin inantan yaa dhablukaadi komanka la ordayso. War reedhaha waxaad weydiiyey hartiyow Magaalada Ceerigaabo aad leedihiin boqolkiiba waxaan ka degnaa, maxaa tidhahdeen, 75. Maxaa ka tihin? Bal ii sheega, ii soo qora. Waxaasaan ka nahay, waxaasaan booskaasaan ka haynaa, bal soo qora. Maayar ma ka tahay? Maayar ma ka tahay meesha? Ya waa maya. Barasaab ma ka tahay? Dee ila run baa la doonayaa, runtu waa qaraadhi. Ma ka tahay barasaab? Maxaad ka tahay? Bal ii sheeg, aan kula eegay, bal waxaad meesha ka tahay ii sheeg. Maca xildhibaan gola deegaanku ma laha. Innaa lilaahi war caawa nimankii Harti way ku daba yar tahay. War Hartiya waxaa la sheegaya waa maxay? Golaha deegaanka kuma jirtaan. Innaa lilah. War hee dhaha, maxaa waxaa isku dhacay? Maxaa Mawlid Harti religious labaadka waxay ku leeyihiin Hartiga waxay soo qorayaan Gooja Cadda kalaan furaynaa. War kii hore badee horta hee dhaha dahayna waalina, maxaa Gooja Cadda kale laga furi? Nimankii halkii baabay ku jiraan ba Gooja Caddii bay habeen walba magaalada kasoo tuurayaan madaafiici. Horta kuwaa marka hore in la magaranaysaa meel la saaro sumahin. Maxaa laga furi? Maxaa laga faa'iiday? Meel baa dagaal laga furayaa iyo waxaas wax faa'iidaa male. Waxana Muusa wata, ma garata, ma garata. Ta kale, Ceere Gaabo maaha meel Gooja Caddi waxaa noqonaysa maaha, waa buuraley. Marka hore Ceere Gaabo waa wada buuro weyn, ma garata. Waad garanaysaa berigii Caare buurtaasun buu galay. Haddii cidi buurtaa gashana lagama saari karaba. Macnaha waa buuraley, waa meel ma garanaysaa cid walba ku dhuuman karto. Gooja Cadda iyo meel hal meeloo la eeganaya maaha, waa 100 meelood baa laga soo weeraray. Waana buuro wada dhagaxo, haddii hal hoobiye lagugu soo rido waad ku baaba'aysaa meesha. Ila meesha waa buuraley oo hubkan dhagaxaantaa sii qarxinayo, meesha waa halis wey soo mari, waa wada dalow deesaa buurti deelaaba ku taala meesha Ceere Gaabo. Waxa weye gaadhigu meel xun buu ka dhacayaa, jar buu ka dhacayaa. Meeshu waxa weeye waa meel gebigeeda oo dee magaraysaa geographically waa dhul sare weeyaan. Waa laisku maranaya dadku, dee aad bay dhimashadu u badanaysa soo mog maaha, igu soo cara maaha. Marka Harti bal waxay maayarkii kuma laha Harti, barasaabkiina ma laha. Nimanka Harti horta Ceergaab waxay ku leeyihiin, dad baa waxay soo qorayeen Gooja Cadda laga dhigaya meesha. War Gooja Cadda kalaa furan marka hore, kii hore in la soo xidho weyn. Gooja Caddaa meel walba laga dhigaya ma soconayso. Waaye Harti de bal arrintaa ka jawaaba, xildhibaan kuma laha baa lasoo qoray. Maxaa dhacaa? War Hartiga caawa maxaa ku dhacay? Nimankii caawa Harti way aamusan yihiin. Ceeri Gaaba Harti baa iskale, esna maloo laga saaraya, waa gartay. Bal wixii aad ku leedihiin ee Ceeri Gaaba aad ka degtaan, eeg macnaha ka degtaan aad ku leedihiin ee xila ka haysaan ila Ceeri Gaaba waa la garanaya, noo sheega. Intaan cidba laga saarin, cidna aan la daynba. Anigu cid ha laga saaray, cid ha la dilo waa ma lihibe. Meesha booska ay kaga jirtaan baa la rabaa. Qofku reer walba meel buu boos kaga jiraa, ma fahanta? Haddii macnaha lagaa farabato, xoogay lagaga farabato magaaladii, awoodihii o dhan, iminka Hargeysa oo kale Cabdikariin Axmed Moogaa maayarka ah, soo ma garanaysaan? Waay maayarku wuxuu kusoo baxay golaha deegaanka ayay u badan yihin mucaaradku, mucaaradka golaha deegaanka u badan. Markaasaasuu maayarku kusoo baxay. Maayarka markaa cid ag mari kartaa ma jirto, waayo nambarkii ugu badana golaha deegaanku haystaa. Golaha deegaanka imise xildhibaan baad ku leedahay marka hore? Markaasaa la garan karaa cidda maayar mar walba noqonaysa. Ila golaha deegaanka haddii lagaga bato, macnaha waxa weeye waa lagaa kuraasi badan yahy, waa lagaa badan yahy wey. Macnaha haddii lagaa badan yahina waa lagaa awood badan yahy marka halkaa la joogo. Oo qofka wuxuu noqonayaa dee minority buu noqonaya. Waxa weeye waa lagaa awood badan yahay, waa lagaa shar badan yahay, waa lagaa itixaan badan yahay, waa lagaa balaayo badan yahay. Maayar ku-xigeenku waa Habar Jeclo la soo qoraya. May, maaha maayar ku-xigeenka Habar Jeclo. War Habar Jeclo meesha maxay ka haysaa? Habar Jeclo badho saabkay haysataa. Eeg, middaa wuxuu soo qoraya maayar ku-xigeenka Habar Jeclo. Maayar ku-xigeenka Habar Jeclo magaciis maxaa dhahay? Habar Jeclo badho saabka magaalada haysataa. Badho saabka qofku hadduu maayarka qaato, reerka kalena badho saab ku qaata. Waa saasay dowladdu u dhisantay, soo moogid hierarchyga saas.
Maayirkaa sarreeya, barasaabkuna oo gobolka dee. Habar Jeclo 5% bay degantii baa la soo qoray. Iminka caawa haddii Ceere Gaabo la dhahdo niyow inoo kala jaraba, la dhahdo niyow Ceere Gaabo bal intaa ka degtaan qaata, ya bal cidda ugu badanee soo hadhaysa wixoodu soo hadhayaan la leeyahay reer hebel wixiisu halkaasi yaalaan, ya iyay noqonayaan. Habar Jeclo waxaa la yidhi maayir ku-xigeenkii leedahay, sax, okay. Adigu Habar Jeclo haa sax, waa cadi, maayir ku-xigeenkay leeyihin, barasaabkina way leeyahay Habar Jeclo. Wani Habar Jeclo aban dab yar shidayn be meesha haddaba Ceere Gaabo ay ku leeyihin maayir ku-xigeenkii, barasaabkiina hadday ku leeyihin, hartigii markaa muxuu leeyihin? Macnaha waxa weeye meeshan ma xaaraan baa lagu haystaa oo nimankan Harti waa la khiyaamay oo horta waa midaan aan u aaminsanay, waayo xildhibaano badan ba iyagoo Somaliland iskama sharaxinba, ya iskamay sharaxin. Maayarkana dee qaabku kusoo baxay waa la garanayaa, waa qaab dee qabiilu kusoo baxayaa. Meesha haddaanad qabiilkaaga ku badnayna dee waxa weeye minority baad ka noqonaysaa, minorityna waa la yaqaana, waa dadka laga tira badan yahin baad noqonaysaa. Hartigu kama qayb galo siyaasadda Somaliland. Dee haaye dhegeyso, haaye siyaasadda haddaanu ka qayb galayn dee maayar markaa way ku qasban yihin mar walba in cid kale laga dhiga, dee saasay noqonaysa. Wallahi taliyaha booliska waa Habar Jeclo. Habar Jeclana Ceer Gaaba inay sheegatay rabtaa markaa ma Habar Jeclay markaa waxaad rabtaa qaab caqli caqliga idinkuna inaad tirahdaan taliyuhu waa Habar Jeclo, maayar ku-xigeenku waa Habar Jeclo, barasaabku waa Habar Jeclo. Haye, Dhulbaanta idinku waxba ma ogoli, ya waa Dhulbaanta, annaga waxu ogol, annaga waxu ogol nimankaas. Idinku meeshan haddii maayar layd ka dhigi lahaa waan garanayaa qof Dhulbahantaa iyo qof Hartiya ma arki kartaan, ya waa la sogay. Qof Hartiyaba hadday maqlaan oo waxa weeye waa dabacas bay bixinayaan, ya anugu garamayo de waxa reerkan lagu eriyana Dhulbaantee meel walba waxba kuma laha baa lagu leeyay. War Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Cayn waxa lagu sheegay waa Caynabo. Haye, Soolna waxa yidhi ma degaan, waa gar. Soolna qayb bay ka degaanoo ma wada degaan. Waa saddexdii maamul ay sheeganayeen, Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka waxay idhahdeen dee Sool oo Laascaanooda way degaan, iyagaa dega dee Sool oo Laascaanooda Dhulbahantaa degaan. Anigu dee saan ku ogahay dee marka runta laga hadlayo, laakiin marka dee indhaha dee layska soo riday la leeyahay ma degaan meesha, ma degaan, waxa weeye martibay ku yihinba. Marka taraa qofkii magaaladu lahaa Laascaanood iyagaa caadi Dhulbahanta u degay, muran horta taa kama taagnaba, ma garata. 100% bay degaan, 100%. Waayo adigu markaa maxaad aaminsantahay? Adigu waxaad aaminsan tahay inaanu Dhulbahante degin meeshaas oo ay marti yihiin, dhulkuna ma garanaysaay aanay tunkana dhulkana tunka ku sidan. Waxaad odhanaysaa marka dadka dhulku ma guura ee dadka guura, macnaha waxa weeye dadku waa iska baxaan weeye, soo ma ya? Marka adiga sida lagula heshiinaya siaad markaa sidaad qofkan dee u rabtaa inaad usoo jiidatay ilan saasaad u hadlaysaaba. Ceergaaba waxbaba kama ogolid, 90% bay qaar soo qorayaa, Isaaq baa 90% leh, ma fahamta? Horta sin wax loo sheegayaana marka runta laga hadlayo nimanka artay maayirka kuma laha, waan ognahay. Dhulbaanta Sanaag waxay ku leeyihiin laba tuulo. War yaa Ilaah yaqaana, nin gabadhan maxay leeto? Waxaa soo qoraya ma gabadh ba? Sheekh Isxaaq baa ku aasan buu ninkaas soo qoray. Kaadi doodii way adkaatay, markan way adkaatay. Haye, may maqlaysaa? Ninkaasi wuxuu yidhi gobolka Sanaag Sheekh Isxaaq baa ku aasan. Marka hadduu Sheekh Isxaaq ku aasan yahay, ma Isaaq baa iska wadale markaa meesha? Ya bale soo qor, kusoo celi qoraalka, qoraalka kusoo celi. Ninka qoraalka soo qoray yidhi meesha Isaaq baa ku aasan. Marka maadaamuu Sheekh Isxaaq ku aasan yahay, Isaaq baaba iska wada laba, saasaad ujeedaa markaa miya?
Isaaq intisaanta okay. Horta Isaaq waa la sheegay inuu ka aasan yahay. Dee inuu Isaaq meel kale intuu ku dhintay meydkiisa lasoo qaadayna warar lagama hayo dee meesha, ma fahamti? Filinkaas waxa weeye waa filinka deegaanada lagu magarasa sheegtay la dhahdo meeshan awogey baa ku aasan iyo waxaas ya. Waayo nimanka Harti waxay yidhahdeen Sheekh Daarood baa ku aasanba. Aye, waa laga jawaabay arrintaas. Isaaq baa Sheekh Isxaaq iyo carruurtiisa baa ku aasan baa soo qorteen. Hartigana waxay soo qoreen Daarood laftiisa ku aasan. Waaya, haddaba qabriga Sheekh Isxaaq isaga waan arkay dhowr jeer oo dad badan u tegayaan oo siyaarinayaan. Ka Daarood markaa halku kaga aasan yahay. Ceeri Gaabo waa magaalo Isaaq. Gobolka Sanaag, Rafiida waxay soo qortay gobolka Sanaag waa shan degmo, laba Harti baa dega, waa Baran iyo Laasqoray, inta kalena Isaaq baa dega. Waraba maqlaysaan Hartiyow? Meesha waxaa la leeyahay Isaaq baa ku aasan. Waxaa la yidhi Sheekh Isxaaq baa ku aasan iyo carruurtiisii. Markaa maadaama Sheekh Isxaaq iyo carruurtiisi ku aasan yihiin meesha, meeshan Hartiba ma degaan baa la leeyahay. Harti doodan horta in badan bay soo socotay, xilligii TikTok ama xilligii Facebookyada, mar walba waxaa lagu odhanayaa Harti meesha waxba kama degaan. Laba tuulay sheegaan, Baran iyo Laasqoray. Baranna waxaa degan nimanka Warsangeli la yidhaahdo, Laasqorayna iyagaa degan. Weliba waxaan maqlay qaar iyaguna Laasqoray sheeganayo leh dekadda Laasqoray annagaa leh. Hadda Warsangeli baa le soo hartinima ka Harti baa leh. Wallaahi bilahi way duubantay. Rag waaweyn oo ku sheekaysanaya arkay Laasqoray, dekadda Laasqoray dowladdii Soomaaliya inaga qaaday, Laasqoray innagaas kale, dekaddu saasay ahayd, san weeyaan, ma garata? Markaa iminka Isaaqow waxaad leedihiin Harti waxaan u ogolnahay Laasqoray. Laasqoray horta ma u daysid? Dhahar, Dhahar waaba la garanaya, hees baa lagu jirtaa, Dhahar baan ku geyn lahaa. Ya heestii Dhahar baan ku geyn lahaa, Dhahar buu mid soo qoraya, Dhahar annagaa le. Wallaahi khalaas, waa marka waa arrintu waa fashil. Mar haddaad Dhahar sheeganaysaan oo Dhahar waxa iskale Harti baa iskale, weliba Warsangeli baa iskale, waa kow. Laasqorayna Harti baa iskale, Baran iyagaa iskale. Saddexdaas horta muran lama gelin karaba, ma garata? Inta kale markaas bal soo hadhay dhulka ees noogu dhufo, ees buu deydaya. Horta dhuloos maba degaan kay gabadhaas waa reer Sanaag ba. Horta Dhulbahanta maba degaan Sanaag, laba tuulo oo kale Fiqi Fuliye iyo Ardaabes bay ka degan yihiin. Ardaa halkee la dhahdaa? Ardaabes. Inaadeen adigu laba tuulo adoo gashay reerkii dhammaa ee Harti ahaa laba tuulay ka degan yihiin meeshaas oo waxaa la isku dilay waxaas. Dagaalkan dumarow ka dhex baxa, dumar baa dagaalkan hurinaya wallaahi. Gabadhaas waxay soo qoraysaa laba tuulay ka degan yihiin reerkan aad sheegaysaa maxay yihiin? Caynaba waa soo ceshanaynaa. Khadar saasay tiri, waa Dhulbahanti, waa run. Caynabo waan soo ceshanaa bay yidhahdeen. Taariikhda waxaan ku haynaa in Caynabo ay lahaayeen Dhulbahanti. Deegaankan meeshan Caynabo lagu sheegaya reeruu sheeganaya iminka, reeruu sheeganaya Caynaba. Gabayaa laga tiriyey, sugaan baa laga tiriyey, cid baa lahaan jirtay. Ya iminka waddankan Faransiiska magaalo badan oo uu Faransiisku lahaa buu Jarmalku qaatay xilligii Hitler, soo ma garan? Markii dambe Faransiisku, markii dambe Jarmalku qaar buu soo celiyey Faransiiska, magaalo dhowr magaalo ka qaatay. Markaa iminka Caynaboo kale taariikhda waxaa xusan inaana Caynaba inagu ma lihin. Surre, Surre ayaa dega Laasqoray. Surrena ma keenteen? Ma dirti baa keenteen macaamiya? Niw kaasaa ugu daranba, kaasaa wallaahi kaas waxa qoraalkiisa inaan akhriyo macaamahayn. Laasqorayba waxaad keenaysaa Surre ya.
Ma Laasqoray buu Suraa degan markaa oo kaga badan markaa nimanka Hartay buu kaga badan yahay miya? War wixiina waa waliyo waad salaamaya. Barnaamijka intaas kusoo gabageynayaa. Waxyaabaha noocaas oo kale iyo qaladka noocaasa ma dhegeysan karo, mana akhriyi karo. Haa, Suraa dega walee been maaha. Eeg, way degaaniyo way leeyihin. Aniga waxaan diiday Laasqoray Suraa lebaan diiday, ma garata? Surrayaasii marka way markaa ceelkala Caynabo ee Ingiriiska bixiyey oo inagayna siiyey, maadaama aynu Ingiriiska inagu dee saaxiiba la ahayn, in hoos ordi jirnay, isagayna siiyey. Markaa horta Caynaba saasaa lagu qaatay. Inay iminka sheegtaan ay idhaahdaan Caynaba caynna ay ku darnaan dee xaq bay leeyihin, waayo meesha iyagaa lahaan jiray. Taas been maha. Meesha dad baa iska lahaan jiray, saas wey, saa ogaada. Barnaamijka intaas kusoo ogaa gabagabeynaya. Wixii soo kordha waana socon doonaa. Bal waxaa soo qortaan hal mar Caynabo yaa lahaan jiray. Okay, waxay soo qoray ceelka Caynaba xataa ogaadeen baa ya ikaad qofkaasaan akhriyay kumankiisa. Caynaba hadhow kama dartaan holaca jiilaali, sax. Ha, gabaygaasa sheegaya, waa Dhulbahanta loo jeedaa. Caynaba hadhub kama dartaan holaca jiilaali, macnaha iyagaa lahaan jiray. Okay, ceelka Caynaba cid kasta og, xitaa Carabtaa og, xataa oji baa og. Haddii oji og yihina markaa yaa lahaa markaa indhacadaantaan la yaabanahay. Waayo ninkaasu tudacaa uu soo qoray waa arkaysaa. Hadhuub kama dartaan ceelka Caynaba marka la leeyahay hadhuub kama dartaan ya ikaadi ninkaas. Ha, Ingiriiskaa bixiyey. Mee dad baa wax kale soo qorqoraya dee, soo markaysaan. Nimankan reer Hagar baa lahaa ceelka. Ceel Afweyn bay sheeganayaan. Sax, horta waa run niyo, meesha ceelashu u badan yihin. Haddaad Ceel Hablaayo, Ceel Afweyn, ceelka Caynabo, nimankan Dhulbahantuu berigii hore meelaha barwaaqadaa bay degi jireenoo ceelasha ugu badan meelaha iyagaa bariga ka asaasay. Caynaba hadhuub kama dartaan holac jiilaali. Ha, gabayga Salaan Carrabey alaa soma abwaan ku weynaa Salaan Carrabey. Salaan Carrabey gabayo badan buu leeyahay. Xaashee nin nimankaa xistiyey xumihii waa yaab, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare eh. Habar jeclo waa dee filaysa waankaas sax. Isagaa lahaa gabaygaas, sax. Tala soo qorayay sug. Degmada Badhana Warsangeli baa iskale. Waay gobolka Sanaag waa imise degmo, see loo kala degaa? Su-aashaasaanu kusoo gabagabeynaya. Aadan Madow ahaa Salaan Carabi. Ha, Aadan Madow ahaa miya? Adoo niyo berigaas Dhulbahante markii Ceel Afweyn laga qaaday, haddana waxaa laga qaaday ceelkii Caynaba. Waa kaa dee sugaanta lagu sheegayo inay markii hore aanay lahayn ceelka. Markaa nimanka xilligaas waa laga awood badnaa, Ingiriiskii baa inala jiray, awood baa loo adeegsaday, dad badan baa lagaga laayey. Xataa ilaa hadda iyagu intan dambe xataa ma idhaahdaan ceelkaa Caynabaan ayaanu lahaan jirnay oon soo ceshanaynaa. Marmar baad maqlaysaa iyagoo ka hadlay arrintaas, laakiin waxay kusoo daraan Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay kusoo daraan. Haddana waxaad arkaysaa dad le say u sheegtaan Caynaba. War qof kale meeshan isagu soo muulahan jirin wuu sheegan karaa. Ya Ceeri Gaabo afarta jihaba Isaaq baa ku wareejisan, ciddii ay rabaanna way qabanayaan.
Horta anigu mid waan ogahay. Arrintaan ogahay waxa weeye nimankan Harti Ceerigaabo waa lagaga badanyay, sax, oo taas ma diidin anigu, arrintaas ma ka hadlay. Oo dee reerka waa ka badantiin, waa dhinac walba waa ka xigtaan, xinjire fajaas iyo balaayo iyo intaa xil baa ka ilaalinaysaan, maayir ma laha, waxaan ma laha, dowladdii Somaliland baa u adeegsanaysaan, reeraa dowladdii ilaalinaysaa, ma garata. Markaa dee nimankii waxyaaba badan baa loo adeegsaday, ma garata. Afartii jiho dad ciiddaa ka badan, balaayo, dhalinyaro, ma garanaysaa, ayay wada madaxa ku socota oo dadkii handadaya. Hadal kama tago. Sanaag laba degmay ku leeyihiin, degmaad sheegaysaa, degmada maxay tahay? Marka macnaha waxa weeye meesha haddii lagaga badan yahay xoogay, dee dowladna lagu adeegsaday, waxyaaba badanna lagu adeegsaday, system dee ka shaqaynaya habeen walba dad dilaya, dadkii waxa weeye cabsi baa gelaysa. Marka imankay reerka dee ay wixii oo dhan dhibkii bay dareemeen, ma garata ya. Marka Sanaag baan ku wareersannahay iyo dhinac walba waan ka xignaay iyo isma waali karaan iyo waxaa la joojiyaan leeyahay. Dadku waa walaalo, laisku soo dhaweeyo. Qofka islaamkaa dhiiggiisa haddaad daadiso, aakhire meelaad gelaysaa ma jirto. Ya ifkana waxa weeye waad ku cadaamaysa. Magaalada Ceerigaabo waa laba suuq, suuq sare iyo suuqa hoose. Suuqa hoose Hartibaa iskala la soo qoraya. Niyohadhaha iminka labada suuq iyo waxaan iyo reerka waan ka badannahay iyo wallaahi billahi waxaa ma samayn karaan iyo waa hadallada naxliga ee waxaan sii waalay wey, ma garata. Ya dhalinyarta waxaan soo qoraysa waxaan u sheegayaa, cidaad dili kartaa ma jirto, waan ka badannahay, annagaa ka fidno badan, annagaa ka mushkilad badan, ma garata. Iyo waa la hareereynayaa iyo waa la dilayaa iyo ruuxna la joojiyo, ma fahanteen? Dulmiga inaga daaya. Ya ceelkaas Cayna baan ku qaadnay, Ceelafweyn iyagaa lahaa nimankii waxaasaa imika ka hor leedi, ma garata. Wax waktigii Siyaad Barre saasay ahayd. Ceerigaabo waa magaalo reer Bini Haashim. Kaa Yaasiin la leeyahay waa mid waalanba. Bini Haashimka waayo marka Isaaq waad ujeedaa miya? Shaki kuma jiro inaan kaga badannahay Ceerigaabo, Qoroligood ayaan ka qaadnay xitaa. Saleebaankaas waaba mid dhintay weeyaan. Qoroligoodna markaa waad ka qaaday Dhulbaanti ya. Bal eega, wuxuu ku leeyahay Qoroligood baan Dhulbaanti ka qaadnay, Caynabaan ka qaadnay, Ceelafweyn iyagaa lahaan jiray. Okay, marka waxaad sheegtay iminka ilaa Qorilugoodna iyagaa lahaan jiray, soo ma? Markaa nimanka intaasoo meelood aad leedahay, waxaasoo dhula aad qalab dad ku haysataa, soo ma og? Haddii sharci jiro de, hadduu sharci jiro, ilaa Ingiriiska u tegay, ma Ingiriis baa iminka jooga meesha? Qofkiina dee maanta Dhulbaanta hub buu haystaa, ma garata. Maanta Dhulbaanta Ceerigaabo waa kaga badantihiin oo dad badan baa joogo oo dhinac walba waa laga xigaayo. Waan aaminsanay anigu taas, Ceerigaabo waa lagaga badan yahay. Ceerigaabo labada cadow ma garat. Marka inan gumeed jaanis sare haddaad noqotaan Isaaqo oo leedihiin Ceeri Gaabaan kaga badanahay, wallaahi mar ka bixi maayo, wallaahi kaa Habar Jecla iminka ninka kaasu in wiilkaas waa Saleebaan baan filay, wiilkaas in Habar Jeclayaan filay. Wuxuu leeyahay Caynabo iyo Qorilugad iyo waxba ka sheekeynaya. Waa meelaha qaladka ku haystaan weeye, meelaha qaladka ku haysataan oo dhan baad sheegaysaa leedahay meeshaasaan ka qaaday. Sharcigu wuxuu dhigayaa qofka hadduu meel aanad lahayn aad xilli dad u adeegsatay ood ka qaaday, inuu isaguna hadhow markuu awood ku hela kaa qaato. Markaa Qorilugeedna markaa iyagaa lahaan jiray, soo maha? Markaa xuduuddeenna waxay noqonaysaa Burcay noqonaysaa xuduuddeenna.
Salomadow ayaan ahay buu soo qoray Saleebaan Food Cadde. Salomadow baa timiya. Gar Adagna waan ka qaadnay. Okay, waaye Gar Adag idinkuma lihidin. Markaas eg markaad leedahay meeshaasaan ka qaadnay, meeshaasaan ka qaadnay, Qorilugud, Gar Adag, Caynabo, waxaasoo dhan markaad tirinayso, macnaha waxaad ujeedaa xuduudaydu waxa weeyaan Burco. Dee Burcay noqonaysaa markaa xuduuddu, soo mogi? Ilan Qorilugud waa inaad ka baxda markaas, Qorilugud waa inaad ka baxdaa, Caynabo, ceelkan dee laleeyahay riig baa laga furo, dee biyaha iyo khudraddan arkayo, waxaasoo dhan reer, waxaasoo dhan waxa aad haysato dhan xaaraan bay noqonayaan. Ceelkan riigga walaa xaaraan buu noqonayaa, biyahaas, beerahaas. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun buu leeyahy Ilaahay. Imisa beerood bay ka tegeen laga halaagay? Eg Caynabo, beerahan iyo dhulkan barwaaqada ah iyo riigan maalintii looda aan arkayay iyo ceelkan Caynaba iyo waxa wanaagsan haddaad islaam tahay inaad iska celiso, tiraahdo Dhulbahantoo walaalayaal, Caynabo markii hore baa idinkaa lahaa, Ingiriis baa idinka qaaday, wixiina qaata. Waa inaad saa tirahdaa. Qorilugud baad sheegtay, waxaad tiri anigu Solomado baan ahay, Qorolugadna Dhulbahantaa lahaa baad lahayd, soma? Qorolugadna waa in saas loo celiya. Wixii qof Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu nebigu ku sallaya: Man dalama qadra shibri min alardi, qofka taaka in leeg dulmiya dhulka, dawaqahu Allahu sabca alaraadiin, Ilaahay toddobada dhul buu qoorta u suraa. Haddaad qof taaka in leeg dhulkiisa ka qaadato, ma fahanta? Iminka dhulka aad sheegaysaan oo dhan, Qorilugud, Gar Adag baa maxaa ku daraysaan? Gar Adag xataa ma waad ku dartaan, soma? War buurahay saarnaayeen waxa ka soo dejiyey waa Ingiriis. Markii hore buurahay saarnaayeen baa Ingiriis baa kasoo dejiyey, Ingiriis baa markaa dhulkii u qaaday. Saleebaan waa loo jawaabay, waxa Saleebaan marka dagaalku dhammaado hartibaa isku haraysaane jooji dagaalka. Waayahay, horta iminka wiilkaa meesha Saleebaana kusoo qoraya ele meeshaasaan ka qaaday Dhulbahante, wuxuu qirayaa markaa inay Burco xuduudda tahay. Cayna waa isla dhaafay, Qoriliyo isla dhaafay, Garadag xataa wuxuu yidhi anagu maan lahaan jirin. Waa caddayn, waa la qoraya waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waa la qorayaa. Qof walba meeshuu lahaan jirin buu tegaya, qof walba asalkiisu iyo magaaladuu ka yimid uu tegaya, magaalada kale ciddii lahayd ayaa u imanaysa. Jarmalku xataa magaalooyinka qabsaday dib buu Faransiiska loo siiyey. Wallahi iminka magaalooyinkan Jarmalka u dhow oo dhan Jarmalka xoog ku qabsaday Hitler, weliba ninka la odhan jiray wuxuu ka dilay half million buu dilay dada. Jarmalkii magaalooyinka way ka baxeen, askar xataa ma laha iminka Jarmalku sumoogi. Jarmalku xataa ciidan ma laha iminka, laakiin Faransiisku wuxuu haystaa fiitoodu ku jiraa, wuxuu haystaa qumbili duniyuu haystaa, military buu haystaa. Jarmalka waa la diiday markii dagaalkaa uu sameeyey Second World Warka 1945-kii. Jarmalka waxaa loo diiday, mamnuuc waxaa laga dhigay inay askar iyo military inay yeeshaan. Yurub oo dhan baa diiday, soo mogay, iyo Maraykan. Wuxuu soo qorayaa Dhulbaanta taliya xodid baan nahay. Haye, war Gar Adag degmo ma aha. Barnaamijka intaas kusoo afmeerayaa. Niyow Ceerigaaba haddii dadka lagaga badan yahay maaha micnaheedu in dadka laga adkaanayo maaha. Dulmiga hala joojiyo, doqonnimada hala joojiyo, faankan iyo cid baan kaga badanayo waa la hareereynaya iyo lama daynayo hala joojiyo waxaas. Okay, barnaamijka intaas kusoo afmeeraya. Aad baa mahadsantahay dhammaantiin asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanaagga laga shaqeeyo, dulmigana hala joojiyo. Iyo reerkaasaan kaga badanna Ceere Gaabo, wallaahi bilaahi waan hareereynaynaa, berri magaranaysaa waa inay ka guuraan, haddii kale waa laynaynaa. Aad baad islaamaya, ay wanaagsan. Wanaagga laga shaqeeyaan ugu leh dad in la laayo, dhulkooda la qaato, waxaasoo dhan waan kasoo horjeeda oo ogtiin.